Xildhibaan Maxamed Abiib waxaan naloo diiday inaannu soo aragno, ka war doonno, xaaladdiisa caafimaad hubinno. Markaa waa guuldarro weyn, waxay muujinaysaa qadarka iyo qiimaha dowladda maanta inoo talisaa. Inaanu sharci jirin unbaa caddaatay, Maxamedna ku xidhan yahay afduub iyo qafaalasho. Tilmaameen in faldembiyeed Maxamed lagu hayo. Golaha wakiiladu waa ku bogaadinaynaa. Maxamed waa beri. Maxamed waxaa la buriyey dhammaan eedihii loo haystay. Hay-addii sharci dejinta ugu sarraysay ka mid ahaa baa burisay. Qarankani wuxuu leeyahay dhardhaaro saddexa oo awoodaha qarannimadu u qaybsan tahay. Golahaas waa golaha ansixiya ee kalsoonida siiya madaxda qaranka oo dhan. Golaha uu ka tirsan yahay Maxamed ee codadkaa ay codaynayaan maanta indhaha laga qarsanayo ee dhagaha laga furaysa waxay muujinaysaa dowlad xumaanta iyo siyaasad xumaanta ina haysata, hoggaamin saboola iyo siyaasad saboola, saboolnimo iyo samad xumo midna lagagama samato baxo. Waa u mahadnaqaynaa golaha wakiilada. Waxaannu mar labaad cambaaraynaynaa Xildhibaan Maxamed sida sharci darradaa ee xadhigga loogu hayo, iyadoo beri laga dhigay, uu berina yahay Xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaan naloo diiday inaannu soo aragno, ka war doonno, xaaladdiisa caafimaad hubinno ayaa naloo diiday. Qofka muwaadinkaa marka la xidho, Maxamed dee sifo sharci darraa buu ku xidhan yahay. Iyadoo sifo sharciga qofka loo xidhay ayuu xaqu leeyahy in la soo eego, uu xaqu leeyahay in asxaabtiisa iyo ehelkiisu ay soo eegaan. Maxamed waa nin siyaasiya, maaha nin shacaba, waa nin weyn oo siyaasiya. Halkanna waxaa taagan madaxdii ururka uu ka tirsanaa. Marka waa guuldarro weyn, waxay muujinaysaa qadarka iyo qiimaha dowladda maanta inoo talisaa. Adduunka waxaa lagu qiimeeyaa dowladnimada sarraynta sharciga, waxa la yaha the rule of law ayaa lagu qiimeeyaa. Waxa weeye maanta inaanu sharci jirin unbaa caddaatay, Maxamedna ku xidhan yahay afduub iyo qafaalasho.
Daawadayaal, waad arkaysaan baan filayaa. Waa madaxdii ugu sarreysay golaha baarlamaanka Somaliland. Waxay isku dayeen inay soo booqdaan Xildhibaan Maxamed Abiib oo maanta la sideed maqan, jaani cire meel dhugeyna aan la garanayn. Ase siday maamulka rajiimka ee Muuse Bixi sheegeen inuu ku sugan yahay xabsiga Mandheera. Madaxdii ways abaabushay iyo baarlamaanka qaybihiisa kala duwnaabo meeshii bay tegeen. Meeshii hadday tegeen, waxaa lagu yidhi ninkaa la intusi mahayo, walow ay sheegeen talihii xabsiga ugu sarreeyey inaysan la kulmin, ayna tuhunsan yihiin markuu ogaaday ina ayaga ganjeelka kore ay ka soo galeen ama geedka kore ay ka soo galeen inuu ka dhuuntay, oose wejiga ayaga uu siin waayey, uu hor istaagi waayey, oo su-aalahooda iyo nidaamyada ay weydiin doonaan ayuu ka baqay. Saa daraaddeed marka meesha buu iskaga cararay. Goobtii bay tegeen, askartii goob joogtay ugu tegeen, waxay weydiiyeen meesha uu ku xiran yahay xildhibaanka. Xildhibaanka meeshuu ku xiran yahay yaan rabnaa bay inaan nala tuso oo xildhibaanka aan soo booqanno, oon ehelkiisi baan nahay, golihii shacabkii baan nahay, inaan aragnaa rabno. Waxaa lagu yiri laidin tusi mahayo, ninkaan in la arkayna ma aho, dembi weyn buuna galay ee iskaga taga meesha. Wejigabax bay runtii meesha odayaasha kala soo kulmeen ee wayna iska soo laabteen. Xildhibaan Maxamed Abiib ilaa hadda dembi u galay lama garanayo. Ma diyaaraddii uu soo raacay Dubay uu ka soo raacay uu kaga soo degay Hargeysa yaa mar intay dhex soo socotay uu dembi ka galay, oo ma diyaaraddu afduubto kadib baa laga awoodbadiyo diyaaraddaas la hoos soo dejiyay meesha? Ma dembi kaluu galay? Ilaa hadda waa la garan la'ay. Maanta la sideed buuna maqan. Runtii dadin uma sinno. Waxaa haysato kooxda Muuse Bixi u shaqeysto ee caloosho shaqaystayaalka, wuuna afduuban yahay ninka runtii. Warar waxaa jireen maalin hore soo baxay oo ahaa ina Abiib waa dhintay, Allaha u naxariisto. Dadka qaar waxay leeyihiin maadaama ninka la tusi waayey raggii odayaasha ah ee meesha tegeen, maba noolo ninka, maba noolo, oo warkii hore la sheegay ayaa run ahaaba. Ilaahay baa wixii jira. Allah horta wuxuu yahayba Allaha soo badbaadiyaan leenahay. Ninkaani oday buu ahaa, mas-uul Soomaaliyeed buu ahaa, cadow baa gacanta ku haysto, dadka xaqdaran baa haystaan, sifa sharci darre buu ku afduuban yahay haddii uu nool yahayba. Haddii la dilina hadda sharci darraa lagu dilay. Marka waxaan leenahay haddiiba uu nool yahay Allaha soo badbaadiyo. Dhanka kale, dadka shacabka arrintaas si weyn ba uga falceliyeen runtii, waxayna noqonaysaa Murugo labaad oo dadka shacabka iyo kusii noqonaysa arrintan, maxaa yeele haddii golihii shacabka meeshii intay tageen lagu jira waxlintusi male kac iska taga, waxay xaqiijinaysaa arrinta hadda aan sheegayna ninka geeridiisa ah. Allah u naxariistaan leenahay hadduu dhintay, hadduu nool yahayna cadowga Allah gacanta kasoo fakay. Dhanka kale waxaad arkayseen Muuse Biixi oo gaari meel uu roob ku da'ayo bannaan ah goor uu Hargeysa kusii galbanaya gaarigii riixay, gaarigii oo socdo wuxuu iska dhigaya wax riixayo wada. Kooxda isaga u shaqaynaysana waxay kusoo qoreen qarankii oo dhoobo galay oo Cabdiraxmaan Cirro uu geliyey, Muusena uu ka saaray. Waxaad kaloo arkayseen asagoo rati ama awr, Soomaalida ninba see u taqaanaba, oo ilmo yar la saaro, ilmihii uu soo dhacayo, asagii uu qabanayo, taasi oo lagu tafsiirayo qarankii oo hanta kasii dhacayo oo sii maaragtay aroorsamaya ayuu Muuse kor usoo qaadoo qabanaya. Eedana waa tulayaaba kolley idinku baa ka farxeen haddii Muuse uu qaran dumiyey iyo haddii Muuse uu qaran dhisayba. Wax runtii aqliga bini'aadanka qaadi karana ma aha waxa asaga ah. Yaa lagu sheekeyn waxa gaari meel banaana socdaa la arkaa. Gaariga ninka wada miyaa dhooba geliya mase nin ka maqan oo gaariga leh baa dhooba geliya? Maya, ninka wadaa gaariga dhooba geliya. Maxaa yeele Muuse qarankan asagaa lagu ogaa, asagaa mas-uuliyad ka saarneed Somaliland, majaraha asagaa u hayay. Hadday dhooba gasho iyo haddii bannaan ku orodaba asagu waa ammaanteeda iyo eedeedaba leh. Saas daraaddeed marka Muuse gaarigiyo bannaan socda ayaa wuxuu leeyahay dhoobuu galay. Waa aqli marka waxba aan ka jirin. Ma aqaan ani cidda loo sheegi doono. Awrka sidoo kale taasaa lagu matalayaa. Waa la yaab, waa hee, waa la yaab. Marka midda kale, dadka Soomaaliyeed si weyn bay xaaladaha socdaan u arkaan. Reer Somalilandne barnaamijkan aad iyo aad bay indhaha ugu hayaan, si weynna waa ishaa loogu hayaa Muuse iyo dhaqaaqyadiisa. Maxaa yeelay Muuse dal nabad ah oo goboladiisa dhan idil yihiin oo amnigiisa sugan yahay oo asagoo dhan heshiis abaa gacanta iyo Siilaanyo u gelin meeshuu dhigayna waad arkaysaa. Aw Sool Godobiirsi hadda aw maxaa gacan ma ku haysaa? Ciise gacan ma ku haysaa? Gabooye away? Isaaq unbaa soo har oo Isaaqana ku kala qaybsan. Kan hadda laga celinaya ridda xabsiga inuu ninka walaalkii oo booqan soo firi waa nin Isaaq ah oo weliba xasaanad leh. Waad arkaysaa sida loola dhaqmanayo. Away marka wixii marka Somaliland la dhihi jiray wuu soo afjaray Muuse. Marka cidda afjarta inay asaga tahay, inay Cabdiraxmaan Cirro tahay, idinkaa ka falcelinaysaan. Commentigna nagula wadaaga ee waxay aragtidooda arrintaa ka qabtaan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia shalay goor fagaare isagoo ka hadlaya wuxuu sheegay dalka Ethiopia inuusan weligii dal jiraan uusan weerarin. Mar asaga lasoo weerarana ciddii soo weerartay ay eeday ka qaaday eena ka shalayday weerarka asaga ay weerartay, isagoo ula joodo dalka Soomaaliya. Taasi waxaa leenahay Allaha kaa dhaafo. Soomaaliya iyo Ethiopia col badan baa horta weligood ka dhexeeyay. Daandaansigan adiga unbaa mar walba bilowdaa. Soomaalida iyo Ethiopia dagaalkoodana kii 7-7 kelimahana wuu ka horreeyey markuu ahaa ma dhoweyn. Axmed Gurey iyo Ethiopia dagaalamay, waad ogtihiin meeshay wax kala gaarsiiyeen. Jijiga siduu ku xiriyay Axmed Gurey waad garanaysaan. Sidoo kale waxaa jirtay ayadoo Ethiopia xoog badanto Eritrea haystay, Soomaali inay isku dhaceen. Soomaalida weliba geerjirib marka ayada iska ahayd ee dhulka lagu daro buudka lagula daro socday Ethiopia. 7-7 baa tii ugu dambeysay ahayd. Waxaad ogeedeen jabhadihii ka dagaalamayay gudaha waxay ku dhigeen, walow marka dambe Soomaali waa jabhadii ONLF aan ula jeedaa, walow marka dambe wixii jibisay ay ahayd un Soomaali kaloo ayada laisku adeegsaday. Maxaa yeelay Soomaali ee lafa geliyo Soomaalida waxay tiri ayada laisku jibiya, ayaga ayaa laisku garaacay markii dambe. Waad ogtihiin xaaladooda meesha u dambeysay. Dhanka kale, odayaal uuna qaatayaal ah oo runtii waxa hadda lagu tilmaamo aan la garanaynin, oo sida uu ka mid yahay duqan madaxa muruugsan ee DDS madaxweynaha ka oo kale, ayaa wuxuu sheegay waraaq uu soo saaro oo af Amxaari ay ku qorneyd baa wuxuu ku sheegay Ethiopia ciddii soo weerartay inuu shacabkeeda uu iska difaaci doono, uuna u kala hari doonin, kana Amxaare, kana Tigrey, kana Soomaali, kana Orome aan la dhihi doonin, si weyn isku beesan doonaan. Cid kastoo arrintaa ayada ah isku daydana ay ka shalaan dhirbaa xoog la gaarsiin doonaan buu ku dhawaaqay. Waa Muuse Dhafaac Jar. Arrinka asaga waxaan leenahay waxba kama jiro. Abiy Axmed baa wuxuu rabaa inuu geed dheer uga boodo oo uusan asaga ka boodi karin, inuu intuu bannaan dhagax isku siiyo orod uu saxaabiye bannaan yaa wuxuu rabaa markuu asaga uu ka dheereeyay uu ka orod badiy ina surunku uu ku xiru rabo, surunku ay ku xirmato dan kale uu. Maxaa yeelay Musdhaf wuu ogyahay orahda inay ku keli tahay Soomaalina aysan yeelin. Dalka Soomaaliyana hadda waxa ugu badan ee ku xisaabtamaayo waa dadka DDS jooga ee deegaanka jooga. Maxaa yeelay shalay 7-7 waad ogeen si ay ugu heliyeen ayagii geela u qalay ee ariga u qalay ee wadooyinka tusayay, raggii ku dhammaadeen runta ayagoo ee wadada tusayay. Ethiopia wixii jibiyey wuxuu ahaa dadkii DDS ee gudaha degan. Shalay berrine tii tu ka sii sarreysa unbaa laga filan. Marka waxaan leenahay taas ka raalli ahaada Musdhaf. Arrinta ayada ah waa arrin uu ku keli yahay.
Wax muuna ku ilaashanaya, muufihiis unba ku bisleysanaya, dabka wax ugula jiraa oo muufihiis unba ku bisleysanaya. Berri markii la isqabtane, isaga geedka dheeraa idiin sheegi doona, uga boodi doona ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Aad iyo aad baa mahadsantiin, daawadayaal. Muuqaalka share gareeyo, meel fogna gaarsiiyo, like-tana waa inoo muhiim. Wixii warar kasoo koran waa idinla soo codsin doona. Waadna mahadsantiin.